Jaa nasrullaahi walfatx warayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Guddoomiyaha xisbiga UCID, madaxda xisbiga, musharaxa Jamaal Cali, beelaha Yuusuf, beelaha Habar Jeclo, beelaha reer Burco dhammaantood, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, amin baynu joognaa xilligaa gaaban. Guddoomiyahan hore ugu soo dhoweynayaa khudbaddayda caawa waxa koobsatay idaa jaa waa fatxi Maka. Waxaa leeyahay, mar haddii beeshii Yuusuf ay noo timid, waxaa nasrigii u yimi ama beelihii Habar Jeclo, waxa lagu cantaa Habar Jeclo, cid kaloo mucaarad noqon kartaa ma jirto dalka. Mar hadday annagoo mucaarida ay caawa noo yimaadeen beelihii bariga Burco, mucaaradadeeni guddoomiye waa xoogaysanaysaa oo waxaynu talaynaynu helaynaa. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa kuwaanu barri leenay xafladooda, kuwa dambee soo socda, beelaha Cimraan oo iyana soo dhow, Soolamadow laftigeeda aad baanu u soo dhaweynaynaa, aanu sugayna labada dhinacba. Waxaan eegaynaa koley Kulmiye markii hore kuma inaan khasaarin. Maanta waxa halkaa mucaarid ka dhigay meeshan ayaa meesha yaalla. Laguma khasaari doono oo xisbigana laguma khasaarayo. Musharixiintaynu la soo baxaynaa, madaxweyneynu ku dooranaynaa, wixii aynu talaynay baynu ku gaadhaynaa. Waa salaamantiin.